Goolkii Jude Bellingham uu dhaliyay Real Madrid kulankii ee Los Blancos ay ka badiyeen kooxda Getafe kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga ayaa ka caawiyay inuu barbareeyo rikoorka oo dhigay Cristiano Ronaldo. Taageerayaasha Real Madrid ayaa daawanayay in xidiga reer England uu barbareeyo rikoorka oo dhigay halyeeyga kooxda Real Madrid ee Cristiano Ronaldo. Bellingham ayaa kooxdiisa ka caawiyay in ay gaadho guul kasoo laabasho leh, iyada oo kooxda Ancelotti sii wado rikoodhada guulaha xiriirka ah ee horyaalka. Xidiga da'yarka ayaa noqday xidigii ugu horeeyay ee dhaliya shan gool ee dhaliya afar kulan oo ciyaaray horyaalka La Ligaha. Xidiga kooxda Man City Erling Haaland ayaa sii wada wacdarada horyaalka Premier League kadib markii uu gowracay kooxda Fulham. Haaland ayaa dhaliyay saddex leeg kulankii kooxdiisa 5-1 kaga badisay kooxda Fulham kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kadib saddexleeda, Haaland ayaa isku qoraya taariikhda horyaalka Premier League asigoo u jebiyey rikoorka ay dhigeen haleeyayaasha. Haaland ayaa isku lug lahaaday 50 gool, 41 gool iyo 9 caawin oo 39 kulan oo ku ciyaaray horyaalka Premier League. Haaland ayaa sidaa darteeda jebiyey rikoorka oo dhiga halyeeyga Man United Darren Cole, kaasi oo 43 kulan ku qaadatay inuu dhaliyo 50 gool oona ku lug lahaado. Haaland ayaa sidaa darteeda noqday xidiga ugu dhaqsiga badan ee 50 gool dhaliya iyo caawin tartanka horyaalka Premier League. Xirmada suuqa kala iibsiga xagaaga, kooxaha Premier League ayaa lacago badan geliyey suuqa kala iibsiga xagaaga iyagoo lasoo saxiixday xidigo badan. Kooxo badan ayaa banka u jebiyey saxiixyadooda cusub ee suuqa kala iibsiga, ayaga oo lacago badan ka bixiyey saxiixyadooda. Xidiga kooxda Chelsea ee Moises Caicedo ayaa ahaa xidiga ugu qaaliyeysan xagaaga, ayadoo kooxda Blues ay kula soo wareegeen lacago dhan 115 malyan. Waxaa xiga xidiga kooxda Arsenal Declan Rice, kaasi oo Gunners ay ka bixisay lacago dhan 105 malyan oo euro. Waxaa xiga xidiga kooxda Man City Gvardiol, kaasi oo RB Leipzig kala soo wareegeen lacago dhan 77 malyan. Manchester United Rasmus Højlund ayay kala soo wareegtay Atletico Madrid Atalanta, waxayna ka bixisay lacago dhan 65 malyan, halka Arsenal ee Kai Havertz ay kala soo wareegtay kooxda Chelsea ee lacago dhan 65 malyan. Waxaa xiga xidiga Mason Mount ee Manchester United kala soo wareegtay kooxda Chelsea lacago dhan 60 malyan. Sidoo kale Liverpool ayaa meesha ka maqnayn, Dominik Szoboszlai ayay kala soo wareegtay RB Leipzig iyadoo ka bixisay lacago dhan 50 iyo 61 malyan, halka ee kooxda Chelsea iyadana kala soo wareegtay Romeo Lavia kooxda Southampton 58 malyan. Manchester City ayaa iyadana meesha ka maqnayn, waxaa la soo wareegtay James Doku, kaasi Rennes kala soo wareegtay lacago dhan 55 malyan, halka Newcastle ugu dambeysay ee AC Milan kala soo wareegtay xidiga Torren lacago dhan 55 malyan.